Haybad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan
Magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mid a dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiya. Marka koowaad, alxamdulilah aan dhahno, kor aan u dhahno alxamdulilah. Ilaahay baa annagoo nabad qaba. Duruuf baa la soo maraa, rag iyo dumarba waa ku dhacdaa, laakiin ayadoo la nabad qabo, rag saaxiibadiina iyo gabdho saaxiibadiinna oo dariiqa ku dhintay soo ma jirin? Kuwa intay magafayaashu u xirnaayeen dhintay soo ma jirin? Waxaasoo dhan maanta waa ka nabad qabtiin soomaan idink? Waa laga yaabaa qaarkiin inuu xanuunsan yahay, laakiin waa la nabad qabaa, alxamdulilah wey marka koowaad. Marka labaad, dowladda Soomaaliya oo safaaraddii, safiirkii iyo ninkii Maxamed Isaaq oo hadda la sheegay, qunsulka iyo ragga kale oo xagga jira, shaqo fiican bay qabteen. Iyagaa soo abaabulay liistigiinna dowladda Soomaaliya iyo duruuftaa ku nooshihiin u soo gudbiyey. Alxamdulilah, waxaa dowladdu way dadaashay. Hay-addan IOM iyo European Unionka, Midowga Yurub, oo ayaguna qarashka diyaaradaha iyo wax ka bixiyey, ayaa gurmadkii loo fidiyey. Maantana diyaarad baa laydinkaga soo qaaday meeshii dhibka tirada badan loo maray, dalkiinni baad joogtaa. Laba farriimood baan rabnaa inaan gudbinno annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliya. Fariinta koowaad waxaa weeye, war dalkaan imaansanna. Kan shidaal buu yeeshay, dahab buu leeyahay, khayraadkaan badda tirada badan baan leennahay. Dad dalalkoodii hagaagsaday baan u soconnaa oo riskigaas aan u maraynaa. Dalkaanna ma hagaagayo dhallinyarada xooggaan haddaa kala tagtaan, xooggaanka wax hagaajinaya wey.
Waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo.
Haybad waxaad ku leedahay
dalkaaga hooyo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, waana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan
oy laga odhanay.
Soo dhawaada.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay Maama Jawaahir. Ku soo dhowaada dalkiinna. Hay-adahan kala duwan waxay diyaar u yihiin in 6da bilood oo u horraysa, sanadka u horreeya, shaqa abuur la sameeyo iyo dowladda wada jira. Waxaa weeye liistiga kolley maalmaha oo dhan waxaa idinka warqabi doonta hay-addan barakacyaasha iyo xafiiska madaxweynaha ee immigrationka, Maama Maryam. Waa laydinla socon doonaa. Wixii caafimaad u baahan caafimaadkoodaa la geynayaa, wixii daryeel kale u baahan daryeelkoodaa la geynayaa, ilaa bulshadii aad iyo gobolka Banaadir, ilaa bulshadii qof walbaaba caadi xaalkiisu ku soo noqo la qabsado, waa laydinka warqabayaa. Waxaad fariin u diri doontiin oo aan ka wada shaqayn doonaa dadka tirada badan oo gabdhaha u badan oo wiilasha u badan oo aad ka soo tagteen oo weli khatartii ku jira. Kuwaas waxaan rabnaa inaan soo wada badbaadino annagoo wada jirno, waayo walaalkeen uguma tegi karno meesha aad aragteen dhibkeeda. Waxaan rabnaa qayb inaad ka ciyaartiin magafayaasha dhibaatada idiin geysta, magacyadoodii, sawirradoodii, meesha ay joogaan, kuwa Muqdisho jooga, kuwa Hargeysa jooga, kuwa meel kale jooga, maxkamad baa la soo saarayaa. In badan oo ka mid a dhallinyaradan mustaqbalkooda iyagaa seejiya. Iyadana ballan weeye, qayb baad ka ciyaaraysiin, nagala shaqeeya. Wixii xogoo laga hayo, wixii tilmaana, wixii magaciisa, wixii meesha uu degan yahay iyo meeshuu joogaa, ama kuwa Liibiya iyo contactiskooda, xiriirkooda, hadday teleefon tahay, hadday wax kale tahay, qayb baa laga rabaa inaad ka ciyaartaan. Waa mahadsantihiin, ku soo dhowaada dalkiinna. Aad iyo aad baa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.